Qodobada wararkeena aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Shirka madaxda IGAD oo maantay ka furmay Jabuuti iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay.
Cabsi laga muujiyey amarkii maamulka gobolka Banaadir ee darawalada gaadiidka looga mamnuucay qaadista askarta.
Jabuuti iyo Kenya oo dalbaday in aan lagu degdegin dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug oo xariga ka jaray dhismaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee magaalada Dhuusamareeb.
Wararka dibadda ee ugu waaweyn wararkeennana waxaa ka mid ah:
Sacuudiga oo sii xoojinaya iskaashiga Shiinaha iskana indhatiraya walaaca reer galbeedka.
Iyo ra'iisul wasaarihii hore Scotland oo xabsiga la dhigay. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa duhurnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da Juun sannada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaay warka duhur. Haatan kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan.
Meertada 14aad ee shirka urur goboleedka IGAD ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in uu ka furmo Jabuuti. Waxaa maanta magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti ka furmaya shirka dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD, kaasoo sanadkan diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah. Shirka waxaa ka qayb galaya madax kala duwan oo matalaya dalalka ku mideysan ururka, waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qaybgalaya shirkaasi, islamarkaana dhowaan ka degay dalkaasi Jabuuti. Meertada 14aad ee IGAD ayaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin nabadda, amniga iyo horumarka gobolka, waxaana khudbado ka jeedin doona mas'uuliyiinta ka qaybgalaya shirkaasi. Waxyaabaha kale ee sanadkan sida gaara loogu faaqidi doono waxaa ka mid ah colaadaha ka taagan dalka Suudaan iyo sidii hal dhan looga soo wada jeesan lahaa waxay ugu yeereen argagixisada Geeska Afrika.
Dhanka kalena haddii aynu fiirino, waxaa cabsi laga muujinayaa amarkii maamulka gobolka Banaadir ee uu kusoo rogay darawalada gaadiidka kala duwan, kuwaasi oo laga mamnuucay in ay qaadaan askarta dowladda. Waryaheena Cabdisalaan Juulle Shaakir ayaa ka waramaya.
Nin maanta xoog wato in alla ma sii qaadi kartid. Maanta haddii nadir dilo as waxna ma dhahay saddex dharbaaxshood ay ugu dhifto maanta dowladda baa dharbaaxshada yaa u maqan tahay, asmaa ila joogo waa may ninka maanta amarka soo ridaa meeloo ku jiraa.
Waxaan ku diidi karnaan ba jirin, maxaa yeele hubna ma haysano ku celino. Haddii oo waatan ka cararana, haddii xabad iga dabarida u dilo, dee waa nafta riski kala haddana gale.
Si xoogan ayay muujinayaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo mootobajaajka oo ku aadan amarkii ka soo baxay maamulka gobolka oo ahaa inaysan qaadi karin askar hubaysan. Arrintaas ayay ku sheegeen dadka shacabka ah ee wadayaasha mootobajaajka iyo gaadiidka dadweynaha inay dhibaatooyin kala kulmi karaan askarta, taasoo ah hanjabaad iyo dil iyo jirdil iyo dhibaato in loo geysto. Siyaabooyin kala duwan ayay arrintan kaga hadleen.
Ciqaab xun ee dowladda nagu wadaa haddii aan nahay mootaaley, sababtoo ah nin qor wato anaga qori ma wati, shacaba ahay. Haddii qaad aa ka diido maanta oo meesha i dhigo adee ku taallaawa marka dhibanahi meesha dhibanaha anigu waaye. Horta arrintaas waa mootaaley haddaan nahnay waan ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa inaan ka banaan baxnaa diyaar unahanaba arrin.
Waxaan ku diidi karnaan ba jirin, maxaa yeele hubna ma haysano ku celino. Haddii oo waatan ka cararana, haddii xabad iga dabarida u dilo, dee waa nafta riski kala haddana gale, waa dhibaato. Marka go'aankaasi waa mid u baahan mid oo isleegu degdegay inuu yahay aan aniga dadku sheegi lahaa lagana noqdo. Laakiin askarta u sheegaan ha dhahaan baabuur ma raaci kartiin ha dhahaan, laakiin annaga maaha nimankeenna mootooyinka marto maaha ninka loo sheegaya ee askarta iyaga ha u sheegaan. Ganaaxa askarka ha la saaro, annaga ayaan ganaaxa nala saarin.
Waa qaaday jiiradan iga bixi uley jagboonta marina ma diidi karti, waayo ninka la yidhahdo waxaa waaye naftaan macaanaad ninka la yidhahdo kugu nuuqsee ma ogta. Midda ka dowladdanu marka waxaan ka rabay inay tiraa askarigii saaran mooto haddaan aragno jeebkiisa waa inay asiga dhahaana la rabo, maadaama anagu ninka la yidhahdo dad shacab oo iska masaakiin oo iska xamaalataanna.
Annaga haddaan nahay bajaajley horta dhibaa qabnaa, anoo dhib qabnay dhibkeen hadda ku aamusnay. Nin ceelasha biyaha jooga, annaga ceelasha Xamar meel ka shaqanaa. Askari arkaysaa wadda taagan libisan, wuxuu ku leeyahay iqaad.
Ama istaag. Haddaa istaagto inaad qaaddaa ku khasban tahay. Haddaa ka carartana dee ku dilin horta meel loo raaco ma leh. Marka dhibaatadaasa qabnaa, mana ka carari karno, mana diidi karno. Dowladda nafka waxaa la rabaa inay la hadasho, tiraa askartiinan moota amba BL amba wata ma raaci karta inaa laga rabaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee magaalada Dhuusamareeb laga furay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu weheliyo agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabdulqaadir Cilmi Cali ayaa si wadajira waxay xariga kaga jareen dhismaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ay ku yeelaneyso magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa sheegay in xafiiskan uu muhiimad weyn u leeyahay dadka reer Galmudug, ayna dadaal badan u galeen sidii dadka iyagoo magaalooyinkooda jooga ay u heli lahaayeen adeegyada ay bixiso hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Iyo qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan darajadiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabtayna farxad kale inoo tahay inaan halkan ku xarig jarnay xaruntii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Galmudug. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii si weyn hay'adda uu hogaaminaya agaasimaha guud ee hay'adda Mr. Cabdul, sida sharafta badan oo uga soo jawaabay codsigii iyo dalabkii aan u gudbinay, weliba sida dhaqsaha loo hirgeliyey xaruntii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan hay'adda, gaar ahaan agaasimaha uu hogaaminayay dadaalkaas iyo hirgelinta hay'adda xarunteedii laga hirgeliyo caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay agaasime, adigii hay'addaada waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa deeq bixiyaashii gacan ka siiyey hay'adda dhismaha xaruntan iyo sida aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan madaxda sharafta leh nagala soo qayb gashay. Xildhibaankaas sheegay wuxuu yidhi 2 maalmood aan joognay, xarig jarre iyo howl baan ka bixinaana, kuwo kalena waa soo wadnaa insha Allah. Runtii waa mid ka mid ah hiigsigii iyo himilooyinkii aan lahayn xaruntani oo muhiimad weyn oo leh bulsho weynta reer Galmudug. Servicekii loo safri lahaa, meelo kale loo aadi lahaa, runtii ay ku bixi lahayd ama qarash ku bixi lahaa ama duruufo adag loo mari lahaa. Halka maanta waxaa la keenay adeegii oo yaalla degmooyinka oo dhan, ee weliba caasimadda kaliya aan ahayn, caasimadda xaruntii ka furan ee dhammaan degmooyinka Galmudug laga hirgeliyey servicekii adeegii loo baahnaa inuu meeshiisa lagu helo. Runtii muhiimad weyn bay leedahay. Inta baahi ku xiranna isu sheegi mayna dee dukumentiyada iyo qeybaha ay ka kooban yihiin iyo sida ay markii la safro oo dee ugu yaraan Muqdisho loo aado, haddee hawl weyn baa lagala kulmaa ama dee wax badan baa laga maraa. Marka horta agaasime, hawl badan oo laidiin soo mari jiray waa idinka raysanaa, xarunteedaan ku haysanaa wax walba maanta waa safarkii waa laydinkaga raysta. Waxaan leenahay runtii meel aan joognaba dadka reer Galmudug ididiilo weyn iyo horumar weyn iyo hawl aan kala gol lahayn baa u socota, noo socota. In badanna waxay nagu jirtaa qorshaha. Weli himilooyinkeenii iyo hadafkeennii ma aynaan wada xaqiijin, badan ba ka mid aan xaqiijin doonaa insha Allah. Xaruntanina waxay noo tahay meelaha aan ku taamaynay sidaan hore u sheegnay oo wax badan nagu fadhisa. Sidoo kale degdega iyo xawliga ay ku socoto Galmudug, qof kastoo reer Galmudug waxaan rabnaa inuu doorkiisa ka qaato, meeshiisa xeel iska saaro, wax un uu leeyahay, wax un uu heli karaa contributionkiisa uu ku beeriyo, hadal ha ahaato, wax wanaagsan ha ahaato, wax.
Dhanka kalena haddii aynu fiirino, dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaa waxa ay dalbadeen in aan lagu degdegin dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo ku sugan Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la waafajiyo dhismaha ciidamada Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan iyo sidoo kale awoodda amni ee dalka. Labada mas-uul oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Jabuuti ayaa waxa ay u muuqdeen kuwo kasoo horjeeda in haatan la dhimo ciidamada ATMIS, iyadoo aan la xaqiijin karin in Soomaaliya ay awood u leedahay inay si hufan ula dagaalamaan Al-Shabaab, sidoo kalena dalka idil ay hantaan ciidanku. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS ayaa la filayaa in la dhimo 2000 oo askari marka la gaaro bisha Juun 30-keeda, si mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ruto iyo Geele waxa ay ku adkeysteen baahida loo qabo in la ilaaliyo waxay ugu yeeraan guulaha ATMIS, waxaana sidoo kale waxaana intaas ay ku dareen in dhimitaankaasi ay tahay in la xaqiijiyo in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay la wareegi karaan gacan ku haynta goobihii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ATMIS ayaa labadaba xaqiijiyey inay ka go-an tahay fududeynta si habsami leh si uu mas-uuliyadda ula wadaagi lahaayeen amase mas-uuliyadaha amniga ay ula wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida.
Hagaag dhegeystayaal, iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Scotland ayaa xabsiga la dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Scotland ayaa la xiray iyadoo saldhigga lagu hayay ilaa iyo 7 saacadood kadib markii ay si iskeeda u tagtay saldhigga booliska si ay halkaasi wareysi uga bixiso oo ay la yeelanayeen ciidamada booliska oo ku saabsan habka loo maamulay lacago uu lahaa xisbigeeda. Waxaana baadhista ay wadaan ciidamada booliska ayay ku eegayaan sidii loo maareeyay lacago ka badan $754,000, taasoo ay ururiyeen xubnaha u ololeynayay madax banaanida Scotland sanadkii 2017-dii, taasoo la asteeyay in loo isticmaalo howlo gaara. Hase ahaatee ay soo baxday in lacagahaasi loo adeegsaday arrimo kale oo aan ahayn howlihii loogu talagalay. Xariga ra-iisul wasaarihii hore ee Scotland ayaa wejigabax waxa uu ku noqday xisbigeeda.
Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa qorsheynaya in uu Shiinaha la yeesho wadashaqeyn fiican oo aan ku salaysnayn tartanka labada dhinac u dhexeeya, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dalka Sacuudiga oo Axaddii la hadlay warbaahinta, isagoo intaasi ku daray in aanu wax weyn ka soo qaadi doonin tuhunada sii kordhaya ee ay wajahayaan reer galbeedka, kaasi ay ka muujiyeen xiriirka u dhexeeya labada dhinaca. Sacuudiga ayaa ahaa dalka ugu weyn ee saliidda waa saliidda dibadda u dhoofiya, halka dalka Shiinuhuna uu yahay dalka ugu ballaaran ee isticmaala shidaalka. Waxaana xiriirka labada dhinac uu saldhigga u ah iskaashiga iyo sidoo kale isdhaafshiga shidaalka iyo tamarta. Sidoo kalena waxaa meesha laga saari karin oo ku dhex jira iskaashigooda arrimaha ay taabanayaan sii xoojinta arrimaha ammaanka iyo sidoo kale farsamada casriga ah, iyo weliba inkasta uu Maraykanku uu arrimahaasi walaaca xooggan ka muujiyey.